Magaalada Hargeysa, madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u sheegtay in warweyn ay soo wado,
Ay u qaadaadhigayaan qaar ka mida warbaahinaha waddankaasi Greega iyo jasiiradda Qubrus, islamarkaana ay uga hadlayaan aqoonsi.
War cusub xasaasiya ayaa ka soo baxaya Somaliland kadib markii wargeyska Israa'iil Hayaam uu qoray in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Warar waaweyn ayaa jira, Ilaahay baa weyna, dhanka weliba Maraykanka. Mudane Cabdiraxmaan Ciro goormuu tegi doonaa dalka Maraykanka? Dhanka kale, wafdiye waaweyn ayaa Somaliland imanaya intuuna weli madaxweynuhu bixin. Halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa. Dhanka Baabalmandab howlo waaweyn ayaa ka soo kordhay, waraysiyo waaweynna waa idin hayaa. Channelka isha ku haysa ad la socoto wararka updateka. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Magaalada Hargeysa, madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u sheegtay in warweyn ay soo wado, islamarkaana warbaahinta ayaa lagu wargeliyey inay diyaar ahaadaan.
Waxweyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Saakuu nagu soo hay.
Run ahaantii warar waaweyn ayaa ka soo kordhaya dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Channelka isha ku haysaad ula socoto wararka updateka. Somaliland socoto samadaa dusheediyo xidigahay dul socotaa, soona noqon maysa, ha ku daalina. Aad iyo aad cadowga Somaliland mar kasta uu sii badanaya, mar kasta uu batana waxaa sii badanaya horumarka Somaliland iyo weliba wadanada kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland. Wadankii labaad ee aqoonsanaya Somaliland wuu soo socdaa. Warar waaweyn ayaa jira bilaha soo socda. Warar farxadle ayaad maqli doontaan. Channelka isha ku hay. Aad baanad u mahadsantihiin. Subscribe, like iska dhiga. Thank you so much. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan la filayo inuu u ambabaxo waddanka Maraykanka ayaa muujiyey sida uu u doonayo in Maraykanku uu saldhig military ka samaysto gudaha Somaliland, sida ay ku warantay mareegta The Economist oo ka faallota dhaqaalaha adduunka. Waxa ay mareegtaasi sheegtay in Madaxweyne Ciro uu beeniyey in aanay haba yaraatee gudaha Somaliland haatan ciidamo Israa'iiliyiin iyo Maraykantoonay ku sugnayn, islamarkaana aanay saldhigyo halkaasi ku lahayn, balse uu doonayo in ay Somaliland noqon karto Jabuutida labaad. Waddankaasi yar oo qiyaastii 125 milyan oo dollarka Maraykankaa ka hela fadhiisimada ciidamada shisheeye ay ku leeyihiin sannad walba, inkasta oo lacago intaasi ka badan ay Jabuuti ka hesho dekedda magaaladaasi Jabuuti adeegyada ay qabato, islamarkaana dekedda Berbera ay noqon karto mid iyada lafteedu u adeegta gobolka Geeska Afrika iyo waddamada aan badda lahayn ee ku yaalla qaaradda Afrika.
The Economist ayaa waxaa qoraalkooda ay ku bilaabeen: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin leh hami siyaasadeed oo weyn. Bishii Disembar 2024, diblomaasigai hore oo 70 jira, kaas oo loo yaqaano Ciro, ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha Somaliland, oo ah jamhuuriyad goonni isu taagtay sannadkii 1991-kii, islamarkaana ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Sannadkii hore baa lagu yidhi warbixintaasi, waxa uu noqday hogaamiyaha dalka Somaliland xilli Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay Somaliland, taas oo ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee sidaas sameeya. Dunidu waxay Somaliland iska indhatiraysay muddo 35 sana ah, ayuu Madaxweyne Ciro u sheegay mareegta The Economist. Waxaanuu sheegay in uu doonayo in caalamku si dhow u eego Somaliland.
Mareegta The Economist waxay sheegtay in qorshaha Madaxweyne Ciro ee haatan uu ku salaysan yahay Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabal Mandab, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey haliso wajahayay, islamarkaana maraakiibta ganacsiga qudhoodu dhibaatooyin ay kala kulmayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo hanjabaadahooga isdaba joogga ah.
Isagoo bishan booqasho ku jooga Nairobi, caasimadda Kenya, ayuu Ciro sheegay in Somaliland ay gacan ka geysan karto sugidda amniga marinbiyoodkan istaraatiijiga ah, iyadoo quwadaha caalamka loo oggolaanayo inay saldhigyo militari ka samaystaan xeebaha Somaliland. Marka ganacsiga iyo isku socodka maraakiibtu si nabada dib ugu soo laabtaan, wuxuu doonayaa in dekedda Berbera ay noqoto marinka ugu weyn ee suuqyada Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa The Economist u sheegay in fariintiisa ugu weyni ay tahay saaxiib mas-uul u ah dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Waxaanuu soo jeediyey, baa lagu yidhi warbixinta, in Somaliland dhab ahaantii ay noqon karto Jabuuti cusub, dalkaas yar oo ku yaalla xeebta Badda Cas.
Kaas oo sannadkii ka soo xareeya 125 milyan oo dollar ciidamada shisheeye ee laga kareeyey qaybo ka mida dhulxeebeedkiisa. Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska iyo dalal kale ayaa saldhig militari ku leh Jabuuti, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyadoo lagu xusay in Jabuuti ay sidoo kale sannad kasta dakhligaas dhowr jeer ka badan ee ay ka hesho khidmadaha dekadaha ee ay bixiso Etoobiya oo aan lahayn bad, taas oo inta badan ganacsigeeda caalamiga ku tiirsan dekedda Jabuuti. Haddaba mareegta The Economist waxay sheegtay in Madaxweyne Ciro uu doonayo inuu ka faa'iidaysto labadaasi dhinac ee dhanka dhaqaalaha iyo barta istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland ku taallo, islamarkaana sida Jabuuti oo kale uu isaga qudhiisu Etoobiya ku qanciyo inay ka faa'iidaysato adeegsiga dekedda Berbera, taasi oo ah goob istaraatiijiya, islamarkaana dowladda Imaaraadku ay ku maalgelisay malaayiin dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale waddanka Maraykanka ayuu Madaxweyne Ciro doonaya inuu ku qanciyo sidii saldhig military ay uga samaysan lahaayeen halkaas. Mareegta The Economist ayaa sheegtay in tani Maraykanka ay siin lahayd fursad dheeraada haddii uu go'aansado inuu dib u bilaabo dagaalka uu kula jiro Xuutiyiinta, kuwaas oo uu sannadkii hore si xooggan u duqeeyey. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay in helitaanka xarumaha militari ee ku dhow magaalada Berbera uu qayb ka ahaa heshiiskii ay Israa'iil la gashay Ciro markii ay Somaliland aqoonsatay bishii Disembar. Wararka qaar ayaa sheegayay in Maraykanka iyo Israa'iil ay durbo bilaabeen inay Berbera ka samaystaan joogitaan militari, iyadoo Imaaraadka Carabtu si qarsoodiya u taageerayo, maadaama oo uu hore saldhig ugu leeyahay halkaas. Balse Madaxweyne Ciro ayaa beeniyey wararkaasi, isagoo yidhi weli ma jiro joogitaan Israa'iili iyo Maraykan ah. Balse waxaa xusid mudan, baa lagu yidhi warbixinta, in Imaaraadka Carabta uu saldhig kale ku leeyahay dekedda magaalada Boosaaso oo ku taalla Puntland, oo ah maamul la derisa Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta, islamarkaana ka tirsan Soomaaliya. Mareegta The Economist ayaa sheegtay in bisha soo socota madaxweynaha Somaliland uu booqan doono Washington, halkaasi oo uu rajaynayo inuu kulan foolka foola la yeesho Donald Trump. Haddii kulankaasi dhaco, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee si toosa ula kulma madaxweyne Maraykana, sida lagu sheegay warbixinta. Madaxweyne Ciro ayaa yidhi: "Waxaan filayaa in Maraykanku mustaqbalka na aqoonsan doono."
War cusuba xasaasiya ayaa ka soo baxaya Somaliland kadib markii wargeyska Israa'iil Hayom uu qoray in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka u bandhigay fursad ay saldhigyo militari ee uga samaystaan magaalada Berbera. Warbixintan oo maanta lagu daabacay Israa'iil Hayom ayaa sheegaysa in Madaxweyne Ciro uu arrintan ee kaga hadlay waraysi uu siiyey The Economist, isagoona Berbera u soo bandhigay inay noqoto xarun istaraatiijiya oo loogu adeego amniga badda cas iyo sidoo kale amniga ganacsiga. Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay saldhigyo militari siiso quwadaha caalamka, gaar ahaana Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, haddii ay danaynayaan. Sidoo wargeysku qoray, qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalka Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho aqoonsi caalamiya iyo inay isku muujiso inay tahay saaxiib mas-uul ah oo dhinaca amniga iyo sidoo kale ganacsiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale tusaale u soo qaatay dalka Jabuuti oo dhaqaalo badan ee ka hela saldhigyada military ee dalalka shisheeye. Jabuuti waxa ay ku yaala saldhigyo ay leeyihiin quwado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha iyo Faransiiska, kuwaas oo bixiyo lacago ay ku helaan xuquuqda isticmaalka saldhigyadooda. Somaliland ayaa doonaysa inay qaadato qaab la mid ah kan Jabuuti, iyadoo Berbera ka dhigi karta xarun ay yidhaahdeen ay ku kulmaan amniga, ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka gobolkan Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegtay in mid ka mid ah qorshayaasha Somaliland uu yahay in Etoobiya lagu qanciyo inay qeyb weyn oo ganacsigeeda ah ay u soo wareejiso dekedda Berbera. Dekedda Berbera ayaa sanadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey horumar ballaadhan, iyadoo Imaaraadka Carabtu ay qeyb weyn ka qaateen casriyeynta dekedda. Dhinaca kale, Madaxweyne Ciro ayaa si gaara u xusay suurtagalnimada in Maraykanka uu saldhig militari ka samaysto Berbera. Sida warbixintu ay sheegtay, saldhigga noocaasi wuxuu Washington siin karaa awood dheeraad ah oo ay kaga howlgasho Badda Cas, gaar ahaana marka ay jiraan khatara ee ka imanaya Xuutiyiinta Yemen. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Badda Cas ay weli tahay meel istraatiijiya oo ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee caalamiga ah. Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka hela Iiraan ayaa hore ugu hanjabay inay weerari doonaan joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato Somaliland. Wararka la xidhiidha saldhigga Israa'iil iyo Maraykanka.
Oo Berbera laga dhisayo ayaa hore u soo baxay. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa sheegay inay jiraan ama jiri karto dhismo ama diyaargarow qarsoodiya oo ka socda deegaanka Berbera, iyadoo Imaaraadka lagu eedeeyey inay fududaynayso howlahaasi. Laakiin Madaxweyne Ciro ayaa si cad u beeniyey in hadda ay Somaliland ay ka jirto joogitaan military oo Israa'iil amba Maraykanka ah, waxaana uu sheegay inaysan jirin joogitaan Israa'iil amba Maraykanka ah oo hadda ka jira Somaliland. Si kastaba ha ahaato, Ciro wuxuu caddeeyey in haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay danaynayaan saldhigyo military oo Berbere laga sameeyo, Somaliland ay diyaar u tahay inay ogolaato arrintan. Arrintan ayaana yeelan karta saameyn weyn oo dhinaca siyaasadda iyo amniga ah, maadaama Berbera ay ku taallo meel ay muhiim ama muhiimad gaar ah u leh maribiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Saldhig military oo Israa'iil amba Maraykanku ka samaystaan Berbera wuxuu kordhin karaa muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland, balse wuxuu sidoo kale keeni karaa khataro cusub oo dhinaca amniga ah, ayay yidhahdeen. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in Maraykanku uu mustaqbalka aqoonsado Somaliland. Wuxuu sheegay inuu filayo in aqoonsiga Maraykanku uu yimaado wakhtigii mustaqbalka, isagoo sidoo kalena rajeeyey inuu yaraa hal wadan oo kale uu Somaliland aqoonsan karo dhammaadka sanadkan. Booqashada uu Ciro ku tegayo Washington ayaa la filayaa bisha soo socota, iyadoo la rajaynayo inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddii kulankaasi uu dhaco, wuxuu noqon karaa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland uu si foolka fool ah ula kulmo madaxweyne Maraykan ah. Dhanka kale, sida Economy iyo Israa'iil Hayom ay xuseen, loolanka ka jira Badda Cas ayaa arrintaas Somaliland ka dhigaya mid si weyn ay ugu dhex jirto tartanka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuusan ka baqayn hanjabaadda Xuutiyiinta, inkastoo khubarada ay aaminsan yihiin in haddii saldhig Israa'iil ama Maraykanka oo laga sameeyo Berbera ay Somaliland noqon karto bartilmaameed toos ah. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa ah waxaa ka dhalan karaa haddii Israa'iil ama Maraykanku ay si rasmiya u aqbalaan qorshaha Somaliland ee saldhigyada Berbera. Tani waxay bedeli kartaa miisaankooda awoodda Badda Cas, waxayna sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa xidhiirka Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolkan. Hadalkii madaxweyne Cire ee ahaa "adduunka wax bilaashah ma jiraan" ayaa muujinaya in Somaliland ay diyaar u tahay inay qaadato fursadaha istaraatiijiga ay ka dhalan karaa goobta ay ku taallo, xitaa haddii ay socdaan khataro amni iyo cadaadis.
In si weyn ay u qaadaadhigayaan qaar ka mida warbaahinaha waddankaasi Greega iyo jasiiradda Qubrus, islamarkaana ay uga hadlayaan aqoonsi Somaliland la siiyo iyo codsiga la sheegay in Somaliland ay u gudbisay jasiiraddaasi iyo waddanka Greega. Haddaba waxyaabaha haatan ku soo beegay in arrinta Qubrus ay noqoto arrimaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika iyo waddamada Yurub iyo badda Mediterraneanka oo jasiiraddaasi ay ku taallo ayaa waxaa sabab u ah kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu sheegay in uu la soo xidhiidhay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga ee dhinaca waddankaasi jasiiradda Qubrus, islamarkaasina uu u sheegay dhambaalkaasi hambalyada, islamarkaana uu isagu ka guddoomay. Haddaba arrintaasi waxaa si aada uga xumaaday jasiiradda Qubrus, Jamhuuriyadda jasiiradda Qubrus iyo sidoo kale waddanka Greega iyo Midowga Yurub oo qayb ay ka yihiin jasiiradda Qubrus. Qaybtaasi jasiiradda Qubrus waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliya aanay si fiican uga dharagsanayn waxa ay kala tahay dabcan, balse marka laga hadlayo jasiiradda Qubrus, waa jasiiraddan ku taalla badda bariga badda Mediterraneanka ee u dhexaysa qaaradaha Africa iyo Yurub, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tan saddexaad ee ugu weyn jasiiradaha halkaasi ku yaalla. Waxa ay u qaybsan tahay laba qayboodoo waaweyn, inkasta oo afar qaybood loo qaybiyo marka si kale loo eegayo quwadaha halkan ku sugan, oo Ingiriisku saldhigyo military ku leeyahay, sidoo kale Jamhuuriyadda Qubrus oo jasiiradda iyadu magaca ku tilmaaman, islamarkaana calanka sideeta sida calanka jasiiradda isku wada dhammaystiran uu muujinayo, qaybta uu Turkigu haysto iyo sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobay oo kala dhex degan labada qaybood ee jasiiradda. Ayaa haddana waxaa xusid mudan in mar walba la xuso labada qaybood ee waaweyn ee jasiiradda Qubrus ee weyna Greega iyo midda waddanka Turkigu uu aqoonsan yahay, iyadoo la tilmaamo.
In waddanka Turkigu uu yahay waddanka keliya ee adduunka oo dhan aqoonsan qaybta jasiiraddaasi ee waddanka Turkiga ku abtirsata ama dadka Turkidii ay degan yihiin. Haddii aan soo koobno, waxaan odhan karnaa waa jasiirad ku taalla bariga badda Mediterraneanka, waxaanay u dhowdahay Turkiga, Suuriya, Lebnaan, Israa'iil iyo Masar. Waa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn Mediterraneanka marka laga reebo jasiiradaha Sicily iyo Sardinia. Arrinta ay Qubrus u qaybsan tahay waa mid siyaasadeed oo muddo soo jiitamaysay. Jasiiraddu maanta waxay u qaybsantahay laba qaybood oo kala ah Jamhuuriyadda Qubrus amaba Republic of Cyprus, waxaanay maamushaa qaybta koonfureed ee jasiiradda. Waa dal caalamku si rasmi u aqoonsan yahay, sidoo kalena xubinka Midowda Yurub, halka Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus oo loo soo gaabiyo TRNC ay maamusho qaybta waqooyi, islamarkaana ay ku dhawaaqday madax bannaani sanadkii 1983-kii, laakiin Turkiga oo keliya ayaa si rasmiya u aqoonsan. Labada dhinacna waxaa u dhexeeya aagga Qaramada Midoobey ay maamusho ee buffer zoneka oo loo yaqaano Green Line. Haddaba khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya jasiiradda Qubrus iyo waddanka Greega ayaa sii xoogeystay sanadkii 1974-kii, markii ciidamo Turkiya ay galeen waqooyiga Qubrus kadib markii afgembi uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay taageereen kooxo doonayay in Qubrus lagu daro waddankaasi Greega. Tan iyo xilligaasi jasiiraddan ayaa ahayd mid kala qaybsan, inkastoo dowladda Qubrus ay sheegto inay matasho jasiiradda oo dhan, halka maamulka waqooyigu sheego inuu yahay dal madax bannaan. Haddaba siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa iyadu mar walba waxay ku qotantay Qubrus dhammaystiran, islamarkaana Qubrus ka kooban koonfur iyo waqooyi oo midaysan, mana aqoonsana qaybta dadka Turkidu ay degaan, iyadoo saamayn ballaadhan uu ku leeyahay waddanka Turkigu Soomaaliya siyaasaddeeda, dhaqaalaheega iyo nolosha dadka oo uu wax badan ka qabtay. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee haatan, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, islamarkaana naanaystiisa loogu yeedho Madaxa ay Furan, oo si aada ugu caanbaxay qaybta barta bulshada ee TikTok, uu isagu sheegay in uu xidhiidh la soo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee qaybta Turkida, qaybtaasi oo ah qayb aanay Soomaaliya aqoonsanayn, taasina ay kaliftay in Somaliland ay uga faa'iidaysato khaladkaasi siyaasiga ee ay Soomaaliya gashay, islamarkaana ay haatan ugu baaqdo jasiiraddaasi Qubrus in ay aqoonsato Somaliland iyo waddanka Greega oo si weyn u taageera jasiiraddaasi ka tirsan Midowda Yurub, iyadoo ay xusid mudantahay sidoo kale in Midowda Yurub uu taageero dhaqaale oo aad u tiro badan siiyo Soomaaliya. Soomaaliya haatan waxa ay dhexda ugu jirtaa Turkiga oo aad u caawiya Midowda Yurub, oo iyagana lagu tilmaamoba dadka ama dowladaha ugu waxqabadka iyo gacanta weyn ee Soomaaliya, islamarkaana labadaasi dhinac in maanta murankoodii ay dhex gashay, taasina ay sababtay in arrintaasi ay xiise gaara u samaysay Soomaaliya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. 50,000 oo subscribe baan kusii soconnaaye, bal hore inagaga tuura saan ugu dabaaldegno. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.